Waa la dilin, iska dhaadhicinta jooji. Jumo marka ma hooyadaa baa dilaysaa? Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay miyaa dilaysaa? Xaggeese joogtaa adigu laftirka?
Update-ka ugu dambeeyaan isayna baabala ninka Qadarkey u ahaa horta waa lasoo weeraray.
Luuqa waa iga buuxiyeen qaylo. Haa, Nairobi ku imaan doontaa, Kenya waa ka dhaarat. Kenya maxaad ka tahay? Who are you?
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Ugu horreyn updatekan la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay adigoo caafimaad qabo maalinta alta muuqaalka sinna ku daawada ay ku rajeynaya. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waxaa ku fiiri doonaa updatekii ugu dambeeyay wiilkii tiimkaasoo ka tirsanaa Nairobi ku dilay wiilka u baxsaday Muqdisho xagga ku dambeeyay. Laakiin inta xogtaan bilaabin ka hor oo ah xog muhiim ah, waxaa rabaa inaan saxo muuqaal aa soo geliyay shalayto oo ahayd wiilka eedadiis muuqaal ay leeyahay suuqa la geliyay. Koley muuqaalkaas soo baacaan soo ogaaday in haweeneydaas aysan ahayn wiilka eedadiis. Marka sixid maqaldamo waa ilaahay muuqaalkaas la socda. Waayahay, afiirina wararkii ugu dambeeyay wiilkii gacan ku dhiglaha Juma lagu magacaabay ee Nairobi wiilka ku dilay Muqdisho u baxsaday, kiiskiisa halkii ayuu maray. Sidoo kale Qadar Kenya oo laga hor istaagay safarkiisa Nairobi kadib markii uu qiimeeyay xaaladda iyo qaabka lagu hanjabayo. Sidoo kaleeto waxaan fiirinaynaa go'aan xaggee lagu gaaray wiilka maadaama la isku haystay Muqdisho lagu maxkamadeynaa iyo Nairobi lagu maxkamadeynaa. Sidoo kaleeto gabadhan ay ujeedaan oo ku nool USA ama Mareykanka ayaa waxaa iimaylo iyo fariimo hanjabaad usoo diray tiimkaasow ayagoo leh car Nairobi imaaw. Gabadhii hadlaysa waxay leedahay waan imaanayaa, kaal wax iga qaada. War tiimkaasow see camale maanta gabar joogto Mareykan maa idinka baxsan lah yah see wax u wadiin. Gabadha muuqaalkeeda waa daawo doonaa, qaabka lagu hanjabida sheegi doonto. Bal aa fiirin update-ka ugu dambeeya ninkan isaga ah xaggee lagu maxkamadeyn rabaa. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in maanta Jimcaheed wiilkan Nairobi lagu celiyay, Nairobi lagu maxkamadeyn rabaa. Sababaha keenaya in wiilkan Muqdisho lagu maxkamadeyn karin wax kale maahane, ninkan dhalasho Kenyaan oo haystaa, Gaarisa ku dhashtay, maanta la joogo Gaarisa Kenya tirsan, inkastoo Gaarisa ka mid tahay dhulka Soomaaliya ka maqan, laakiin maanta la joogo Kenya ka tirsantaa. Marka maadaama ninkan nin Kenyaan uu yahay, dhalasho Kenya wato, ku dhashtay, waxaa qasab ah in lagu maxkamadeeyo Kenya. Waxay sugaysaa marka xabsi daayin wiilkii reerkiisa ee wax ka dileen iyo kan wax dilay labada reerba wadahadal waa u socdaa oo wadahadalkaas waa arki doonaa meesha ku dambeeyo. Laakiin iminka waxaa la leeyahay wiilkii Muqdisho waa laga soo qaaday, qofkii lahaa oo shuutaa toogan doono ninkan isaga Muqdisho waa laga soo waday, Nairobigiisa lagu soo celiyey. Haddii reerkan ay canfi waayaan ee dhahaan loo maxkamadeeyo, kolley waa la maxkamadeyn. Haddii ay heshiiyaan oo diig ka qaataan oo ay cafiyaan, ayadana waa gooni. Marka updatekaas idin sii rabay. Gabadhan marka kiiskeeda, gabadhan Mareykanka ku noosha waa loo soo hanjabay, tiimkaas waa soo hanjabay. Waxay dhaheen kuley Mareykan joogtaa, Nairobi mar un waa imaan doontaa, maalinta imaadane dil iyo kufsi ayaa iskaa darina. Gabadhii hadlaysa ayadoo lisaana lii galo saana liigu hanjabo. Gabadha intaa muuqaalkeeda daawan ka hor, ninkii Qadar Kenya ahaa Nairobi buu rabay inuu aado. Dadka qaar waxay leeyihiin sanadka cusub booshuu ku qabsan rabay. Ninka markuu qiimeeyay xaaladaha iyo sida lagu hanjabayo iyo safarku waa hakiyey, waa jooji. Marka xiisadahan oo kaleeto wax walbay hakiyaan. Waxay la daawatiin bal wararkii ugu dambeeyay gabadhan oo le waa liisoo hanjabay. Bal idinkina waxaa ka leedahay muuqaalkan isa qaybta kuma tagin wadaag.
Shalay toole ilaa xalay markaan videoga soo duubay Axmed Rashiid aan dhahay tiimkaasoo waa qodkii luuqa waa iga buuxiyeen qaylo. Haa, Nairobi ku imaan doontaa, Kenya waa ka dhaarat. Kenya maxaad ka tahay? Who are you? Kenya tii asla naqaani Soomaaliya. Wewe ni waryaa, mimi ni waryaa, ana tofauti. Waryaa ni waryaa, wewe ma fahat? Ani adi waryaa naloo yaqaanaa. Anoo naag majeerteena iyo adoo ogaadeen sheeganaya, we are safe in Kenya. Ma fahanti? Haddaad wax samayso utalipa, ani haddaan sameeyo utalipa, lipe kitu kidogo. Lacag weeyaan, lacagna anaa kaaga badan kuu faantamayaan for real. And Kenya Axmed Rashiid March 24th 2022, 2024 bisha saddexaad 24-teedu trial u balansan yahay. He is out for 2 million bond aa laga dhigay. Weligaa intaad ku aragtid qof laba qof, two human being, banaanka intuu qabsado execution style? Wargaalada xitaa saa u dili. Hitler ninkii la dhahayo adduunka 6 million people dilay, waaguu dilayay execution style kuma dili jirin. Caalamka waxaa laga barto. Midda kale.
Jaahilnimada Cagdheer, jaahilnimada waxaa kaaga daranba. Maxay aheeday, ninka ilmaha uu dilaayay yar yarka ahaa, weli minor ay wada ahaayeen. They even barely 18 years. They wasn't even 18, 17 iyo 16 miya, saasay ahaayeen. Wuxuu sameeyey, bistooladda uu watay markay ku dhammaatay, uu cunugii oo nafbaxaayo madaxa kor u soo qaadaya intuu arka nuuxnuuxsanayo oo askariga Kenyaanka ag taagnaa, intuu bistooladii ka soo qaatay tiisa wuu ku dhammaystiray wiilka. Weligaa intay ku aragtay askari saa wax u dilaya oo fakiil ku samaynaya? Midda kale, Kenyaankii waddanka u dhashay oo Kenyan, maxaa la dhihi jira, natural born Kenyanka ahaa aa micnihii dhinacaaga taagtaagan, adoo fucking Soomaaliya oo Cagdheer ahaad, iyadoo dadka dhan lagu duubayaa dilaysaa ilmo banaanka ku dilaysaa Soomaaliya weli kula dhiiga, adeer macaan ku dhahaa, adoo xiri kari xataa haddaad dembi ku aragtay without investigation. You can't justify, you can't kill somebody in street like that. No one can justify somebody or like broad daylight oo eygaada ku dili karin banaanka, iska dhaaf bini aadane. You can't do that, you can't. Markaas hadda waxay la soo istaagay Axmed Rashiid Bashir, we are past the law. No one past the law. That's what you believe. You're crazy mental. Aaminsan taas because abuse aa ku soo korteen, abuse, Kenyan abuse, Ethiopian abuse. I remember waagii ani aan Kenya joogay, suuqa Gaaris, suuq Mugdi, markuu xoogaa dadka ay ganacsi geystaan oo xoogaa ay dhaqaale helaan boo suuqa yara kaco, waa la gubi jiray, dab baa lagu daari jiray, inaysan horumarkaa lagala dagaali jiray. Markaas waxaa leedahay anaa Kenyaana waa adeer xataa intaa ileeg. No baawarka tiimkaasoo iyo dhalinyaro ilkaha dheerdheer ee Nairobi dadka tooriyaha ku dilaya waxay ahaayeen Axmed Rashiid. Axmed Rashiidna Ilaahaygi subxaana wa tacaala ahaa ah soo qabtay, ummadda ka soo qabtay. Soo gafuur dheer waxaan arkaya habeen hore Citizen baashaa daawanaya oo maxkamadda loo ballaminayo, gafuurka saa isku siinaya arkaya. Walle Kenya haddana mataqaanaa qofkay dil ku ay qof dilo, dil ay ku xukumaan, dilkoodana mataqaanaa xataa xabad isaga markaa khasaariya, waa hanging, xarigaa dhunta lagaa gelinaya. I can't wait to see that guy oo dhunta xarig loo geliyay. I can't really wait. Ma fahanti? Dulmiga Ilaahaa soo dedejiyay. Qofkii qabiil ku difaacayo, dulmiga Ilaahaa nagaga digay ummadda ayada, ummadda Nebi Maxamed Allah sala Allahu calayhi wasalam. Waagii nebiga la dheelmiyey sala Allahu calayhi wasalam, suuratu ay soo degtay, maxay ahaydey, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami min almasjid alaqsa. Markay ma habeenkay soo degtay oo Nebi Maxamed samada la geeyey, aa loo soo dhiibaa, la yidhi dulmiga. Waxaa la yidhi, Nebi Maxamedow, shay baa kaa hor imaan doona waddadaan mare, duug baa la yidhi shaygii. Markaasuu shaygii duugay, wuu soo baxay, wuu duugaa, wuu soo baxaa, wuu duugaa, wuu soo baxaa. Isaga tag baa lagu yidhi, wuu duugi waaye. Waxaa la yidhi wax baa kaa hor imaanaya, soo qabo. Saa wuu waddadiiu qaaday, wixii baa ka hor yimid, gabar qurux badanay noqotay. Wuu ceri, wuu ceri, wuu soo qaban waaye. Waxaa la yidhi adduunyo waay, ma soo qaban kartid. Waxaa kaloo ka hor yimid waxay kaa saddexaad ee kaa hor imaad. Waxaa lagu yidhi cun. Amar buu haystay, amar baa la saaray. Hadduu fiiriyey wixii saddexaad oo ka hor yimid, xaar bay noqdeen. Xaarkiiba saa dhaha, yaa cuni kara xaar? Arabka saa ilaa amar buu haystaa, hadduu dhadhamiyo waa macaan. Waxaa la yidhi waa samirka, samirka lama laqi karo, waa qaraar, laakiin waa macaan yahay, dibuu ka macaan yahay. Wixii la aasi waayo oo soo baxay oo inta la duugay la aasi waayo oo soo baxay la aasayna waa xaqa ibni aadamka. Ibni aadamkii Ilaahay ummadiisa, ummadda Nebi Maxamed kalama saarin, ma dhihin kanaa Kirishtiyaana, kanaa Buudhisa, kanaa Jewish ah, kanaa Muslima, kanaa Catholic ah, kanaa atheist ah, kanaa Hinduu ah, laguma dhihin. Ibni aadan aa la dhahay. Xaqa ibni aadanka Ilaahay baa ummaddii Nebi Maxamed oo ummadiisa ee annaga qaatuma nebiye, ummadda Nebi Maxamed dadka lagu khatimaana, Ilaahay baa usoo dhiiba oo yidhi ummadaada xaqa ha ilaaliso. Xaqa waa duugin waaye. Axmed Rashiid xaqii baa ka soo baxay. Hooyo badanaa saa u weyday, hooyo badanaa saa u markasaa qabiil ku difaacaysa. Adigu anigina adeerkay wayo, nin Kablalaxa wuu ixigaa, wiilka Majeerteen iyo kan Harti markii la waayay Kablalaxa ixiga anugu, laakiin xaqaan sheegayaa. Markaasaa qabiil ku difaacaysaan, halkaa ii soo galaysaan Kenya, Kenya Cagdheeray. Kenya waa tii aan naqaani, miyaa wax laga bedelo horta? New Kenya maa timid intaan Maraykanka joognay? No, New Kenya ma Kenya waa Kenyaatiga aan naqaanay, ma fahanti? Oo lacagta.
Qaadanaysa oo adoo kibaandhale habeenkii dadka markii la raafayo ee ebu nipe kitambulisho markii la dhaho kibaandhihii aa u dhiibto, axweeni waryaa ingiya gaari inti kibaandhaha dhiiqada lagaaga tuuraa gaariga la saaraya lacag lagugu soo siita. Kenya is money. Marka Kenya wax ka ah, Kenya noo kala xiran. Qof Kenya u kala xiranta ma cararo, qof Kenya u kala xiran tahay ma cararo. Awoodii Axmed Rashiid ahayd, Axmed Rashiidna Ilaahaygi subxaana watacaala ah xaqi ka soo dhalaaliysaa sida oraxda ay u caddaa loo cadeeyey. Qofna ma qarin karta haddee xaq uu Ilaahay caddeeyo oraxdaa camal banaanka u dhigay ama adaa qarin karo? Ibni aadana ma qarin kartid. You can hide, you can fool human being one time, you can fool all the time. Dadka aqli bay leeyihiin, you can fool them every time. So mar hal mar haddayna ii gashay oo Axmed Rashiid madaxii aa wax badan ku cunteen oo magaalada aa ku qasteen oo balaayo dhan aad ku geysateen, Axmed Rashiidna dambiilaad ka dhigteen. Asagana waa ka dambiile maanta nafsi uu leeyahay, asaga wax badbaadiyo u baahan shalay, laakiin halkaasuu ka jabnaa. Amuur kuulsaarka waa ay dhihi jireen kuwa Cabdallah hadda ka hor, halkaasaa eber ah. Marka amuur halkaas weeye, halkaasaa idin jaban. Aqli yeesha, ibni aadankana nabadgeliya. Anigana ha ii hanjabina. Ani maxaa iiga hanjabaysa? Kenya haddaa imaado Magaarisaan tegaya, meesha xumeedoo Taana Rifa biyaha webiga la caabaya maan tegaya. Kenya maxaa ka tahay? Kenya Axmed Rashiida ku joogteen. That game is over, that game is up, time out.
Aan kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka shuuta le dhaw maxkamadaha joogow, kuwa Abgaale halkan joogay ka go'an tahay haddaad wiilkaa taabataan, kuwa nala joogan baa laga goyn. Marka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisi lama tooganayo, Jumaana ma la toogan. Xasan Sheekh Maxamuud kiisii u horreeyey ee ninka muslimkaa dilay ee gaadhiga weliba ku soo celceliyey ee kow ka siiyey lama tooganayo, Jumaana waa la toogan miyaa? Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta jaanis baad haysataa, Juma iska soo daa. Haddaad Juma soo dayn weydo, kuwa Abgaale halka ila joogan baa u dhiman, kuwaan baan u dhammayni. Adigu xabaalaad ku artay aad dili dil. Marka Xasan
Waa la dilin, iska dhaadhicinta jooji. Juuma marka hooyadaa baa dilaysaa? Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay miyaa dilaysaa? Xaggeese joogtaa adigu laftirkaaga? Adigu xaggee joogtaa? See aniga hadalkayga aa u raacraaci kartaa? Go'aan kama gaari kadhid, hooyadaana go'aan kama gaari kadho, adiga aabbahaana go'aan kama gaari karo. Juuma waxaa go'aan ka gaaraya dowladda iyo reerkii wiilku ka dhintay. Faqfaqda iska daaya. Maxaa dadka islaameed u caayaysaan? Majeerteen iyo Ogaadeen maxaa heerka idgeliyey? Maxaa idgeliyey? War ayda iska daaya oo qabiiladana ku gabanaysaan daaye iyo barofeeladan iyo magacyadan khiyaaliga. Dadka magacyada iyada iyo abtiriska iyaga kusoo qoranayo reeraha islaameed caynayo jooji, lama matashidin. Ma reerkii wiilka dhalay baa taa? Maxaa kaa galay wixii dhimanaya? Maxaa kaa quseeyay ninkii ninka dilay? Ma maxkamaddii baa taa hooyadaa silkeeda? Maxaa kaa quseeya? Adigu toogan maysid oo magta qaadan maysid oo islaanta dhashay ma tihid oo kii dhalay ma tihid oo isku qabiil ma tihidin. Maxaa horta laba qof marka isdagaalaanba ii sheegay loo hor ordaa? Ma quusataan miya? Intaa furimaan liiga baxayaa miinaa quusanba?
Cunuga maxaa lagu dilay? Marka waxa waaye Juma, waxa waaye xogta hadda idin siinaya waxa waaye Juma iyo cunugan wax ma dhex marin, xumaan ma dhex marin, dagaalna ma dhex marin. Juma inuu mindi soo qaato cunugan u dilo maxaa sababa? Hadda rabaa inaan idin sheego. Waxa waaye Juma wuxuu leeyahay gacanta koowaad dilka bis uu leeyahay, laakiin cunugan waxaa shirqoolay oo mataqaana oo buuq u dhex maray, dagaal u dhex maray ninkaana ujeedin dheer DJ Manka lahaa ninkan. Asagana waxa waaye nin ogaadeyna waaye. Waxa waaye hadda waxa waaye booliska Kenya waxa waaye baaris waa soo gabagabeeyeen. Hadda markii la keeno Juma asagana waa lasoo qabanaa ninkan, maxkamadda la keeni doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Arrintaas way socotaa, laakiin intaanan maxay isku dagaaleen intaana gelin sheekadan, waxaan rabaa inaan idin sheego Juma waxa waaye Kenya aa lagu maxkamadeynaa. Waxa waaye wax dil toogasho la yidhahna ma jiraan. Mataqaana sharciga cadaaladda waxa waaye Kenya uu mari doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Haddii xabsidaan lagu xukumaayo iyo haddii 20 sano lagu xukumaayo iyo kolley maxkamadda sheegi doonto. Taas waaye. Maxaa yeelay dil oo kac oo kas ah oo waxa waaye oo waxa waaye nin oo waxa waaye muwaadin ah waxa waaye sii jeedo oo waxa waaye uu dilay, waxa waaye dil ul kac waaye. Marka waxa waaye 20 sano, 30 sano kama yaro. Waxa waaye horta taas waaye. Soomaaliyana shaqo kuma lahan. Waxa waaye dadkan walaal dadkan waxa waaye sharciga si fiican u yaqaanaan, shuuta loo geynaa iyo Soomaaliya maxkamadeynaa iyo waxa waaye waa herbaadnimada dadkan haystay ka mid tahay. Waxa waaye dilkan wuxuu ka dhacay waddanka Kenya. Waxa waaye meesha dilku ka dhacayna waxa waaye dowladda markaas meeshaas joogto ama waddankaas waxa waaye sheekada lagu maxkamadeyna. Waddankan hadda aan joogo Finland oo kale.
Waxa dad badanaa dembiye waxay wadanka muwaadiniin waddanka ku dhashay Finnish waay. Dad badanaa waxay dembiye ka geystaan waddan kale. Hadda kahor sheeka dhacda 2009-kii, nin Finnish ah nin Finnish kale wuxuu ku dilay waddanka Thailand. Hadda waa Thailand waay, wallahi bilaa been madii sheegayo. Labadana Finnish muwaadiniin wad Finland u dhalatay waay. Labadooda waxaa lagu maxkamadeeyey Thailand lagu maxkamadeeyey. Waxaa lagu xukumay 50 sano, 40 sano lagu xukumay, xabsi daayna lagu xukumay. Waxay isku dagaaleen daroogo, isku dagaaleen labada muwaadiniin Finnish waay. Maxaa loo soo wadi waayey Finland? Maxaa loogu maxkamadeey waay? Muwaadin muwaadin maaha. Kiiska meeshuu ka dhacay sharcigaasaa qabanaya qofka meeshaas dambiga ka galay. Juma Kenya lagu maxkamadeynaa, Kenya lagu xiri doonaa. Ka seexda taas insha Allah. Soomaalida warkooda iska dhaafa. Walaalayaal, hadda waxaan galaynaa wiilkan maxaa lagu dilay. Walaalayaal, ninkan dheerka ujeedin DJ waxaa lahaa maankaa lahaa wiilkan oo biciidyahanka u tegay dhalinyarada ah, meel ganacsi ku leh oo macnaha uu ka shaqaynayay. Wiilkan aabihiisa soo korsaday. Waxa waaye biciidyahan waaye. Horta aan waxaa maqli jiray, anoo yar waxaa maqli jiray biciidyahanka wallahi bilaa geesiyaal waaye, wallahi bilaa waa maqli jiray, waa dagaalyaaniin waaye. Ninkaas dheerka ujeedin DJ-gaas ammaanka ah, ma aaminaysin, cunugaasaa garaacay, cunugaas la dilay, Allah naxariista, aa garaacay. DJ maanka cunugaan u yimid, wuxuu ka qaatay laptop, wuxuu yidhi arrimaha ku fushinaa oo ku soo celinaa. Waa siiyey, uma soo celin. Cunugii markuu muddo weysanaa wuxuu yidhi, walaalow DJ manko, ii soo celi baalkii computerkii. Macnaha waxa waaye waa iska kakakri warnagatu yidhi bax anmaa dhee waa cunugan inuu geesi yahay, waa isaga tegey. Maalin dambe u yimid, waa garaacay DJ manka, waa la garaacay. Maalin dambe haddana asoo meel fadhi dadaa kala qabto, garta waa la galay. Maalin kale asoo meel fadhiya loo imaaday, waa la garaacay. Ninkaas dheerka ujeediin oo Jum la sawiran, mobilkiisana waa laga qaatay. Waxuu yidhi maku siinaya mobilkaaga. DJ Manka ninkaanu soo dhisay marka Juma iyo cunugan waxba ma dhex marin, wax dhex maray iyo xumaan iyo wax iyo muran wax isugu imaadan ma jirto. DJ ninkaas dheerka iyo cunugaana is dagaalay, waxaa la garaacay DJ Mankaa la garaacay, mobilkiisana laga qaatay. Asaga muxuu haystaa? Laptop. Cunuga laptopkiisu ka haystaa. Kan dheerkan waxa laga qaatay mobilka laga qaatay. Intii la garaaca mobilka laga qaatay, cunuga yarkaa garaacay. Bilaan ku dhashay intuu leeyahay fiiri ninkaan dheerka ah DJ Manka, cunuga intuu leeyahay fiiri. Wallahi bilaa waa la garaacay, waa la garaacay. Juma sidaasuu horta mindi kusoo qaatay, cunugan ku dilay. Macnaha cunugan inuu geesi, Allah u naxariistee, dagaalyahan inuu yahay saasa ku go'anaysa. Nimankan dhan oo tuugada oo cunugan khalkhal geliya asoona mindi wadanin, asoona bistoolo wadanin. Taas waxaa ka fahmaysaan biciidyahan ciyaar ciyaar maaha. DJ Manka hadda wallahi bilaa talaa waxaa lagu leeyahay geesu iska fiirinaya, waa dhuumanaya, biciidyahan raadsan wey ilay booliska ay kasoo qabanayaan oo markay maxkamad bilaabata maxkamadda la keenaa DJ Manka. Maxaa yeele gacanta labaad uu leeyahay, gacanta labaad uu leeyahay. Laakiin hadda biciidyahan raadsan wey, wallahi bilaa tala biciidyahan raadsan wey inaa bishay. Mid kale waxaa jira hadda oo Boosaaso kasoo, Mombasa kasoo qaylinayo oo isagana kaazo warkaas waxa waa ciyaal bocboc waa kaas. Team Kaazogan hataa labada nin waxa waaye shaqaalaha Team Kaazo waaye. Team Kaazo lagu sheegayo tuugadan kuu sheegayna mugta oo wax dhaco oo dadka dhibaateeyo lama arko. Social media dhan ma qabaan, ma qabaan, mana soo galaan, live ma soo galaan. Jumaha naftirkiisa shaqaalo waaye, Team Kaazogaasu shaqaalo u yahay. Wallahi bila inaa bedi sheegin, ayagu shaqaalo u yahay. Marka walaalayaal, horta taasi arrinta u dhacday. Juman waxaa loo soo wadaa magaalada Nairobi, aa loo soo wadaa, meesha lagu maxkamadeynaa. Xukunkiisana wuxuu ka dhacaa maxkamadda Kenya ee Nairobi, xukunkana ka dhacaa. Taasna waa fahanteen. Dagaalkoodana saasuu ku bilowday. Cunugaana gacantaas waxa waaye dilkaas saasuu macnaha dagaalku u dhacay. Allah naxariisto cunugan. Waxa waaye biciidaan dad geesiyaala waaye. Waxa waaye maanta waxa waaye waa qirana cunugan yarkaa inuu ninkaas intaa la eg inuu garaacay. Wallahi bilaa tala waxa waaye geesiyaal waaye, geesiyaal waaye biciidyahan.
Ma la dhibantaa shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manajer Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeyo, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid. Faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga Qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.